كفى بالله توكيلا وغير ضعيف. وقاموا على معلوم جهاتها. وإنما من الباري. هو عبد.
Shake it off, shake it off. Yeah.
وأشرفها مقام القادرية.
Safir abshir. Tamam.
Qofkii sideed
Ilala
.
أقول إلى حبه من حب نجار.
كذا عمري. يعلى بالمقام ودار العلا. لجاري فوزان كما وردا. لسان النبي ذوي الفخر. وبلسان النبي هوان والعفو بنا هو هو هوان العفو بنا هو فقدمت نظامي بنور ثنايا. صلاة الله على المبارك. على الصديق الأليفة. على النور الذي كملا. وعلي لا مولى لدرية. من له النور. من له. ما شاء الله، بارك الله فيكم. فوق فوق.
Ya. Ya wis. Doh, doh. Tengah, tengah.
يلا.
Hoosteeda gelin, hoosteeda gelin.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. آمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين.
Qof walba meesheeda ha joogto, waa codka waa la soo gaari doonaa insha Allah. Khayr badan Allah idin siiyo.
Waan isla maqlaynaa, mikrofoonka ku maqlaynaa, meeshiina jooga halkada soo
Qof walba meesheeda ha joogto insha Allahu tacaala, warka waa soo gaari doonaa. Waxaan ku wareejinaa insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Cabdullaahi oo xiriiriye noo noqon doona insha Allahu tacaala barnaamijkeena iyo ziyaarada waxay ku saabsan tahay iyo kalimaadkiisa isugu xigaan insha Allahu tacaala asaana wadi doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم هو الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بهديه إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. صدق الله العظيم. Ikhwaanka sharafta leh, qaaliga ah, waxaa Ilaahayna makaniyey, nasiib nooga dhigay inaan soo xaadirno bannaanbixi sheekheena jaliilka ah, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan radia Allaahu canhu. Waxyaabaha kalifaya saa'irku inuu masuulka soo siyaarto waxaa ka mid ah maqnaadiista uu leeyahay masuulku. Sidaas daraaddeed saalixiinta la siyaarto fadiilo badan iyo waxaa ku sugan faa'iidooyin badan. Suufiga la yidhaahdo Bishrulxaafi wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi: cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Saalixiinta Ilaahay agtiisa sharafta kule haddii la xuso, naxariisaa soo degto. Su-aalaa lagu celiyo, waxaa la yidhi: maxaa soo degaya Qur'aanka marka la aqriyo, marka Ilaahay la xusayo? Cinda dikrillaahi tacaala maadaa yanzil? Imaamku wuxuu yidhi: waxaa soo degaysa dumaaniino. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa naxariistii iyo dumaananidii masuulka aan ziyaarahayna sheekhayna Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan waxuu ku mutay intaanoo darajaada iyo in kasii badan oo Ilaahay agtiisa mataqaanaa lagu qiray. Waxuu ku sii mutay ijtihaadka diinta iyo dariiqada oo uu soo maray ilamaa yaraantiisii aa Ilaahay axwaashiisa kamida akhbaarta sida aan ku hayna afkiisa aan ka warinay sharafka leh. 16 jirkiisii waxba ma u dhiman shiikha biidnillaah. Marka ee owliyada ziyaaradeeda iyo maxabadeeda, ahlu khayrka la xiriirsigiisa, kalimaad ku saabsan oona wada anfici doona waxaa noo soo jeedi doona sheikheena jaliilka, fadiilatu Asheekh Muuse bin Cabdillah. Falyatafadal sheekh.
الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته، أرسله الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا.
وقال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل جلاله: الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العلي العظيم. Horta aniga waa culimada akhyaarta amarkooda aana diidi karin maahan, ahal u yihi horta ina meeshaan oo kale ka hadlo. Maxaa yeelay dad waxaa jooga saadaadkaani ah, dadkaan ku dayahayna ah. Alitibaacu aa la yidhi khayru min alibtidaac. Akhyaarta in la raaco ayaa khayr badan. Nabiga laga soo bilaabo calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo dadkii ma arkaysaa aimada ahaayeen, culimada aimada ahaayeen iyo culimmadii ka dambaysay, dadkaas diinta nooga horreeyana raacnaa khayr badan intaan wax bilaaba lahayn. Horta alxamdulilaahi, horta amarka horaan iska fiiha. Culummada waxaa la yidhi suufiyaalka edabka edabta amarku hadday kulmaan edabtaa la dhowraahay qabaan. Culummada fuqahadaana amarka edabtu hadday kulmaan amarkaa la dhowraahay qabaan iyaguna. Marka suufiyaalka raacid ma hayna, anaa ujeeday culummada fuqahada ahayd oo sheikhu hadduu ku yidhaa sariirtayda kor, waa la korahay. Fuqahadu saasay qabaan. Suufiyaalka waxaa ugu horreeyay Sayidina Abubakar Sidiiq. Waad ogtihiin, nabigu markuu alayhi salatu salaam salaada kasoo baxay, galaa la yidhi, waa la adhimaahe, waa galiyey. Nabiguna waa yimid isla markaa alayhi salatu salaam. Dadki waa sabciyeen iyagoo nabiga inuu yimid tusihaya. Asigana Sayidina Abubakar Asidiiq radiallahu canhu wa ardaahu wuxuu ahay fii xadrat illaah inuu aado mar hadduu salaad galo. Dareemi mahan, waa dareemi diiday ciyaal, waa dareemi waaye. Sacabka markay badsheen uu arkay nabigu, marka waxuu u ishaaray inuu salaada dhamaystiro. Isaguna ma yeelina, gadaal gadaal waa kii u soo baxay. Marka edabtay amarku markay kulmaan edabtaa la dhowraa. Suufiyaalka mahaasaa laga qaataa lagu. Marka alxamdulilah, culimada fuqahada ayaa waxaa la yidhi amarkaa la dhowrahay uu leeyahay. Marka ankoo taas iska raacayna, culimadaani waa weynadaa joogta. Aniga marka ahal uma yihi, laakiin waa iiga amarkooda ku shaqeeyo waaya, iigaana amreen amarkooda in la yeelanahay maaragta waxmaa ku jira. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala dadka la rumeeyey, Ilaahay rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa. Allah naxariista badana kalgacayl u yeela dadka quluubtooda Ilaahay jacayl u gelihaa. Sida saan oo kaleeto hadda mashaa'ikhdaani fiiri, ummaddan qof soo wacda ma leh. Ilaahayaa subxaana wa tacaala waa aayaddan Qur'aanka ah, sayajcalu lahum raxmaanu wuddantaan hadda Ilaahayna leeyahay oo Ilaahay noo sheegayo, waayo qalbigooda Ilaahay geliyey. Saas maxabadaasaa Ilaahay gelshay, jacaylkaasaa Ilaahay gelshay. Qof arkay meeshada kasoo dhaqaaqday, ma arkaysaa, saasay ziyaaro uga soo qayb gashay. Ilaahay horta noo aqbalo. Waa Ilaahay aayad Qur'aan waxuu noo sheegaayo. Nabiga calayhi salatu salaam xadiisuu warinayo Abu Hurayra radiallahu canhu wuxuu leeyahay: idaa axaba Allahu alcabd, Ilaahay addoonka haddii uu jeclaado, naadaa Jibriila, Jibriila u naadshaa, fayaquulu: in Allaha yuxibu fulaanan faaxibu. Ilaahay hebel waa jeclahay, waa jecel yahay, adna jeclaaw Jibriila waa la leeyahay. Fayuxibu Jibriilaa haddana jeclaahaya. Ilaahay horta soo jeclaaday, Jibriilaa haddana jeclaahaya. Markaas fayunaadii, markaasoo naadihaa Jibriilu fii ahli samaa, samada ahelkeeda ku naadihaa, wayuxibuhu ahlu samaa. Addoonkaas haddana in Allaha yuxibu fulaanan ow naadihaa, Ilaahay waa jecel yahay hebel, waa jeclaadaye, faaxibuuhu, jeclaada ahlu samaa daatiin. Wayuxibuhu ahlu samaa, samada ahelkeedaa jeclaahaya. Uma yuudacu lahu lqabuul, markaas kabacdiyaa loo soo dejiyaa qabuul fi lard, ardada dhexdeeda sidaanoo kala dhacaysa. Waxaa ka horreeya jacayl Ilaahay, waxaa ka horreeya jacayl Jibriil, soo Jibriil jacaylkiisaa ka horreeya jacaylkan, waxaa ka horreeya ahlu sama oo dhan ay jeclaadeen. Kabacdiyaa ardadu jacaylkeedu waa dambeeyeba. Marka dadku qof laga Nabiga ayaa noo sheegay calayhi salaatu salaam oo Ilaahay yidhi: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa." Nabiguna kama dhawaaqaa layidhi hawaa nafsii kama dhawaaqo. Wuxuu ku dhawaaqaya nudqigiisu waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo wax sheeka sheekaa ma aha. Marka xaqiiqadu waa sidaasoo waxaan oo marka ziyaaradka la suubahayo iyo jacaylkaad arkaysiin waa maxabadii Ilaahayaa ka horreysay, maxabadii Jibriilaa ka horreysay, ahlu sama maxabadoodaa ka horreysay. Kabacdiyaa ardada alla loo soo dejiyaasaa qof dadkaasoo haddana jeclahaya. Dadkan qof soo wacday ama u yeertay oo imaan kara ma jirto. Qof la arkaba waxaa weligadaa soo jiiday, qof la arkaba ma arkaysaa oo wiidaa keenta meesha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa sidaasoo xaqiiqadu waa sidaas. Haddii lagu sheego xaqiiqadu waa sidaas. Wuxuu leeyahay isla Abi Hurayra xadiidka warinaha, wuxuu leeyahay ana rajulan zaara akhan lahu fii qarya, fii qaryatin ukhra. Ninaa wuxuu ziyaartay nin walaalkiisa qaryo kaleeto ku ziyaartay. Faarsada Allahu fii marhabatihi malaka. Dariiqa uu markaas maraayay ayaa Ilaahay u soo baxshay oo uu soo darbay malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah aa dariiqii uu maraayay oo siyaarta ugu socday oo ninka walaalkiisa ah oo saaxiibkiisa oo ku ziyaaranayay aa loo soo dhigay malag malagta loo soo diyaaray. Falamaa ataa caleyh, malagii markuu yimid ninkii oo ninka walaalkiisa qaryada ku ziyaaranayay, qaala, wuxuu yidhi, ayna turiidu? Xagee rabtaa? Intee u socotaa? Hur inii uriidu akhan lii fii hadihi alqarya. Walaal ii sugnaaday qaryadan oo kale igu socdaan u socdaa, ninkaasaan u socdaa han ziyaarto hayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: fahal calayhi min nicmatin tarubuhaa? Walaxaad nicmahaad ku barbaarinayso hadda ka hor oo kuu suubiya maa jira? Qaala: laa, غayra ani axbabtuhu fillah. Anigu Ilaahay dartiisaan u jeclaa maahine walaxuu hadda ii suubiyaan ogahay ma jiro, laakiin Ilaahay dartiisaan u jeclaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: lianna Allaha qad axabaka fa inii rasuulullah ilayka. Anigu rasuulka Ilaahay oo lagu soo diraan ah. Lianna Allaha qad axabaka ilayka, in Ilaahay ku jeclaaday aa layla soo diray, Ilaahayaa ku jecel, saasuu leeyahay. Maxaa ka fiican haddii Ilaahayna jeclaado? Haddaan owliyada siyaarano, Ilaahay hadduuna jeclaado, waxaa ka fiican wax lamida ma jiraan. Marka in la yidhaaho Abi Idriis Alkhawlaani ayaa waxaa la yidhi, wuxuu leeyahay: dakhaltu masjida Dimishqa. Dimishqa meesha la yidhaha Suuriya waddankooda waaye, magaalo madaxa. Halkaasaan galowna masjid ku yaalla. Faidaa fatan mara bisaraaya waida annaasu macahu. Wuxuu leeyahay nin dhalinyaraa oo faayihiisu ifaayaan oo iftiimayo nuura ayaa jooga meesha. Waida annaasu macahu, dadkina markaas macigiisa ayay ahaadeen, way ku hareeraysan yihiin. Waidaa ikhtalafuu fii shayin asnaduuhu ilayh. Hadday shay isku khilaafaan asay u tiirihayaan, ya asigay u tiirihayaan. Wasadaruu can ra'yihi, ra'yigiisayna ka fulayaano wax alaale wuxuu yidhaah aa u dhaxanba. Fasa'altu canhu, waa su'aalay ninkaan isaga ah ummaddu ka dambayso, laga dambeeyo oo ma arkaysa ra'yigiisa laga fulaayo, yow yahaan igu. Markaasay dhaheen: hada Mucaad ibnu Jabal. Waa ninka la yidhaha Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal waa ninkii nabigu yiri: wallahi innii uxibu. Xadiis Ilaahay ku dhaartaahe waa ku jecel hur. Inii usiika, waa kuu dardaarmaa huri, laa tadcana fii duburi kulli salaata taqulu: allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Waa ku jecel hawriye, salaad kasta cibaado ka oo tukato alfaadan akhriyo lama jecesha waa ku dardaarma: allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika akhriyo. Marka anuga Yusalli asoo dukaaya Mucaadaan markaasaan la kulmay wiyaan helay. Fantadartu, waa sugay, xataa qadaa salaatahu, salaadiisa markuu gutay yaa wuxuu yidhi uma jibtu faqultu, waa u imid min qibali wajhi, wejigiisa jihadiisaan ka imid owri. Markuu salaadi dhamaystay aan wejigiisa jihadiisa ka imid owri Mucaad. Markaasaan waxaa imid owri, uma qultu wallaahi inii la uxibuka, Ilaahayaan ku dhaartay Mucaada, waa ku jecla, waa ku jeclahay uu. Faqaala lilah, Ilaahay dartiis miyaa hawdhow jacaylkaagu? Qultu hawr lilah, Ilaahay dartiis. Faqaala hawr lilah, lilah, haddana waa ku ceshay mar labaad, Ilaahay dartiis miyaa? Waxaan idhi markaa lilah, waa Ilaahay dartiis. Faakhadanii, faakhada bixablati ridaai, wuxuu yidhi waa qabtay, wuxuu qabtay gooyga koro daraftiisoo qabtay, fajadabanii ilayhi, asiga jihadiisa ii jiidow, dhinaciisa ii jiido. Markaasuu dhowra abshir, bishaarayso, fa inii samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay aan maqlow, yaquulu xaalu leeyahay, qowlkiisaan maqlay ama kalaamkiisaan maqlay, maanadaata laa tusmac dhihi jiraan culummadu.
اللهم صل وسلم
Marka qowlkiisa amba kalaamkiisaan maqlo wuriye, wuxuu yiri bishaarayso, rasuulka Ilaahay oo dhahaya qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay oo yiri, Ilaahay wuxuu dhahay oo yiri wajabad maxabatii lilmutaxaabiina fiya, maxabadaydu waxay u waajibtay kuwa dartay isu jeclaaday, ya kuwa dartay isu jeclaaday aa maxabadaydu u waajibtay. Walmutajaalisiina fiya, kuwa dartay isula fadhiistay ay maxabadaydu u waajibtay. Walmutazaawiriina fiya, kuwa dartay isu ziyaartay ay maxabadaydu u waajibtay. Ya walmutabaadiliina fiya, dartay kuwa isu siiyey, kuwaasay maxabadaydu u waajibtay. Waa dadkan oo kale. Maxabada Ilaahay haddaan helno wax nooga fiican male. Marka walaalayaal, dadka ahlu khayrka waa ogtihiin waxa laga gaaro, waa ogtihiin asxaabulkahfi, asxaabulkahfi waa ogtihiin eygii oo ma arkaysaa dabagalay nimanka asxaabulkahfi ahayo, ninka gaalka ahaa oo icaabuda dhahay ay ka cararayeen, ey uu daba kacay, ay buriyeen dhowr mar miraaran ay buriyeen. Markaasuu wuxuu yidhi marka dambe waa heri diiday. Marka dambe wuxuu yidhi innii uxibu axbaab Allah, axbaabta Ilaahay aan jeclahay. Wuxuu ku gaara marka dadka axbaabta ahay maqaamkuu ku gaaro waa ogtihiin. Ey daahira sheeg haddii lagu yidhaa eyga asxaabulkahfi u naqa ya wuxuu ku gaara qiimahaas. Wuxuu ka mid yahay 10-ka xayawaan oo jannaday gelaan Ilaahay uu ka mid yahay. Axbaabtaas Ilaahay uu jeclaado ku gaaray. Marka axbaabta Ilaahay la jeclaado taasaa laga gaaraa, taasaa laga gaaraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man caada mariidan aw zaara akhan lahu fii qaryati aadaahu munaadi. Ruux oo mariida ruuxi booqda ama ruux walaala oo ma arkaysaa muslima ziyaarta, qaryo ku ziyaarta, munaadigaa u dhawaaqo u naadsa. Marka waxuu leeyahay munaadigaas bian dibta, waa diib ahaatay, wadaaba mamshaaka, socoshadaada diib ahaatay, watabawa'ta min aljannati manzilan, jannadana waxaad ka degtay manzilaad ka degtay. Sidaasaa loo naadiya. Marka walaalayaal, waryaan idinka badan yahay. Imaamu Shaafici raximahullah waradia Allahu canhu wa ardaah, imaamkan Imaamu Shaaficiya ayaa wuxuu leeyahay uxibu saalixiina walastu minhum lacalliya an anaala bihim shafaaca. Anugu waxaan jeclaa saalixiinta, kana mid miihiyo leefiin oo ka gaaray halkan anagu intaan joognaa. Ya wuxuu leeyahay saalixiintaan jeclaha, kana mid miihi, lacalliya an anaala bihim shafaaca. Waxaa xaqiiqaha wuri inaan shafaaca ka helilayo oon shafaaca ka helayo saalixiinta. Waa Imaam Shaafici, waad ogtihiin, oo saaxib madhab oo hadda diinta heerka uga gaara la og yahay yaa ayaa saas dhahaya. Marka anugoon diintiiba saas u aqoonin, oon diintiiba saas u aqoonin, haddaan maaragtaa maxaan ka helaynaa aan dhahno, waa khalad waay. Imaamkii weynaaya saas dhahay, aniga shafaacan kan aan ka helaa u leeyahay, saalixiinta waa jeclahay, laakiin wuxuu leeyahay kana mid mihiyo buu leeyahay. Shafaaca inaan ka helaya xaqiiqaha u leeyahay. Ya وأكرم من ضيعته المعاصي Waxaan kahaa hawl ruux macaasi dabeecadiisu macaasi taa walow kunaa sawaan fi lbidaaca uu yahay imaamku fiiri tumaal intuu ku beeray aanba ku ekaana bilaacada ayaa asugu isla mid maqane. Wuxuu leeyahay ruuxa xumida wada macaasida suubaayo ma jecliyo waa kahaa uu leeyahay, aanba ku samaana macaasida uu leeyahay. Laakiin Imaamu Axmed aa u jawaabay, wuxuu yihi: tuxibu saalixiina wa anta minhum. Saalixiintaad kamid tahay ya waa jecesha waana kamid tahay saalixiinta, waa jecesha waana kamid tahay. Wuxuu leeyahay waminkum sawfa yaluuna shafaaca, idinka xaggiina baa lagala kulmaa shafaaca, laga aabixin lagala kulmaa huu leeyahay. Waxaa shafaacada laga helay idinka waayo. Wataqahu bidaacatu lmacaasi, waa kahaysaa ur ruux macaasi ay bidaacadiisu taa. Xamaaka Allahu shara albidaaca, bidaacadaas Ilaahay waa kaa dhowray kumana sifaysan buu leeyahay. Marka walaalayaal, sidaanoo kale aan isu dardaarmaynaa, naftaan u dardaarmaynaa, nufuusteena u dardaarmaynaa. Shiikha ma arkaysaa waa nafaxaadkiisa iyo barakaadkiisa siyaadayno. Shiikha iyo aabihiisba laba weliyey ahaayeen, nafaxaadkooda iyo barakaadkooda iyo awliyada Ilaahay dhammaantoodba Allahna waafajiyaan leenahay. Ducada waa looga leeyahay, laakiin inaan u dadaalno oon awliyada Ilaahay ziyaartooda ku dadaalno, khayraan ka helaynaahe. Waa sharci, waa noo fasaxan yahay. Ma arkaysaa oo diintii noo sheegaysa oo wax khalada samaynayno oo ma arkaysaa waxa naloo caddeeye waayo oo diinta ku bayaansan oo naloo sheegay oo ma arkaysaa rasuulka sheegay oo Ilaahay sheegay, ma arkaysaa oo culimmadii marka ka dambaysa ay tilmaantay. Ma arkaysaa wax adoo waadixa waaye, waxaan khata'na ma ahan, ugafi mayno. Dembina meel kasta waa geli kariyaa. Marka aniga intaasaan kusoo galo, halayga raali ahaado, halay cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخنا خير الله siiyo Sheekh Muuse. Markana waxaanu gudbaynaa umahadcelinta ikhwaanka iyo jamaacadka sheikha oo ziyaarada ka soo qayb galeen iyo mataqaanaa ayagana faataxa diridda iyo dadka soo hareeri waayey iyo sida aan u diyaarka nahay inaan ducadayna ula wadaajino mawduucaas. Marka kalimaadkooda waxaa nooga jeediha, Rabbi khayr Allaha siiya, macalinkayna weyn, Macalin Baashar Ibnu Cada. Falyatafadal. Assalaamu calaykum ya ahla alqaadiriya.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay, ugu horeeyaan ashraafta awlaadu Nabi ah salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, sheekhaasha ay ugu horeeyaan, sheekhaal waa jihooyin badan yihiin, loodiga ugu horeeyo, mashaayikhdeena ugu horeeyo reer Aabashe Cabdi oo Cumar, dhammaan inta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib waxaa mahad iskale Allihina abuuray, aanu tawxiid naga yeelay, noo suurtageliyey inaan kasoo qayb galno banaanbaxa sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan Cali. Ilaahay noo suurtageliyaa mahad iyo fana iyo Ilaahay mahadiisa shukriga iskale. Intaas kadib, ahal u leeyahay in aan microphone inta qabsado soo hor istaago dad badan oo caalimiina oo caabidiina oo Ilaahay mahadiisa dariiqadana noogu horreeyaa joogaan. Waxaa nagu kalifay inaan soo hor istaagno ahlu dariiqo oo dhan waa joogaane, waa sheikheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan Cali. Idankiisa iyo amarkiisa ayaan ku soo istaagnay. Waxaan wakiil uga nahay inaan jameecaadka dhammaantood uga mahadnaqno Ilaahay mahadiisa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen. Inta maqnaatay ee qalbiga ku haysa inay ziyaarta yimaadaan oo u suurageli weysa dana adduunyo iyo jidadka oo iska sisiya iyo Ilaahay mahadiisa waxyaabo uu la xiriira dad meydgal, xataa waa jiryaashii hooyadii, dhammaan salaantaas iga gaarsiiye, soo dhaweyntaasna gaarsiiye. Asagoo waxalaysan oo aan u jeedna ayna jirin oo wuxuu yiri waxaa laga gaarsiiyaa dadku inay ku safraan. Ilaahay mahadiisa martinimada iyo Ilaahay mahadiisa meeshaan meel oo Ilaahay mahadiisa magaalay ka yimideen ee baadiyaha inay soo jid qaadaan, inay ku safraan, saasaan rabaa aqoonka iga.
Wax laga sheegi doonana waa jiri doona haddii Ilaahay yidhaahdo oo waqti la sii doono. Aniga waxaa waaye carabkayga waxaa loo idmaday inaad Ilaahay mahadiisa ku raalli noqotiin kuna sabartiin martigelintu si kasta u taalla, iyadoo qurux badan oo meesha aan joogna aan ka aragnay iyo jameecadka qaabka loo soo dhaweynayo iyo qaabka loo qaabilayo iyo khudamadu say wax u dhowraayaan oo Ilaahay mahadiisa u ceeb la-yihiin annagoo aragnay oo haddana sheekhu wuxuu yidhi: waxaan rabaa in Ilaahay mahadiisa la sabro, akhwaanku uu sabro, ziyaaradana qubuul waayo, qubuulkeeda in Ilaahayna waafajiyo, saasaan niyada gashano. Aniga waxaan lasoo zimantamay sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Axmed Xasan Cali. Wax laydinkaga sheegaya mala, dad badan oo yaqaana waa jiraan, ilmo dhidhilan hadda waa joogaan inay arkeen ayna hormaynin. Wuxuu ahay caabid Ilaahay mahadiisa, caalim ah oo murabbiya oo Ilaahay mahadiisa yadiisu yadu sakhaawo ay tahay, oo qofkii mar arka ay gelayso yaa weligaa aan ka agtegin ay ku gelayso wahay. Marka bannaan loogama tiirana. Waxaan isdhihi jiray sheikha xoogaa waa da' marka yaa gadaal u celiyo ka dhiga Ilaahay mahadiisa 20 jir intaad nooshiisa ula joogtiin. Ilaahay waa noo suurageliyey. Sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan ayaa noo jooga. Wallaahi aan ku dhaarna meel uu uga bedelan yahay sheekhi oon dhihi karo kulla meeshaanu sheikhu uga bedelan yahay ma hayno. Bal waxaa waaye jilaac fara badan iyo baarinimo fara badan iyo Ilaahay mahadiisa xiriirin badan ayaan ka helnay oo aan dayac la joogno. Sheikhu dardaaranka uu nala dardaarmay iyo dhiibitaanka uu noo dhiibay bannaan lama dhigin. Marka qofka waxaa la rabaa qofka caqliga inuu fiiriyo, qofka aan Ilaahay mahadiisa aan wax fiiri karinna laftiisa oo dadkaan la joogista badan leh oo Ilaahay mahadiisa annaga looga joogista badanna oo xushuur dalbo. Waxaa la weydiiyey hadda ka hor, waxaan maqlay taabiciga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayaa waxaa la yidhi: maa khayra maa ucdiya annaas, dad waxa la siiyey waxaa ugu khayr badan? Markaasuu wuxuu yidhi: afara ugu khayr badan oo yidhi. Afarta kow waxaa ka uri khariisatu caqli, caqli abuurisa, qofka in Ilaahay caqli u dhaliyaa ugu khayr badan oo yidhi. Waxaa la yidhi: fain lam yakun, hadduusan caqli lahayn ka waran? Wuxuu yidhi: fa adabu xasanu, adab wanaagsan ayaa laga rabaa. Qofku hadduusan caqli lahayn adab wanaagsanaa laga rabaa. Annaga marka edab wanaagsanaa nalaga rabaa, caqli ma hayno, laakiin edab wanaagsan inaan qaadanaa nalaga rabaa. Haddii uusan edeb lahayn, caqlina lahayn ka warramaa la yidhi. Markaasuu yidhi: fa akhun shafiiqu mustashaaru fiih, waxaa la rabaa uu walaal u dhimrin badan oo kushuur dambe inuu helo, uu yidhaa waxaan aniga caqliga malihi waana edeb xumahaye, saaxaalkaygu yaalla inuu yidhaahdaa uu rabaa uu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi: haddii uu caqli lahayn, edeb lahayn, walaal uu kashuur dalbanuuna haysan ka waran? Markaasuu yidhi: famuutu caajilan uu yidhi, degdegna u dhintaa uroon taas. Marka dariiqadan waxaa waayey qofki Ilaahay waafajiyo qofkaas waa liibaanay. Waxaa kamid ah malay abyaada ee la akriyayo: waman dariiqi jiilaani najaa min xarri niiraani kamaa fi lcabdi bayaani wajaa min ibtilaa. Waxaa waaye doorasho uu leeyahay qofku markuu caqli leeyahay. Marka dariiqa ha doorto, qaadiriyana ha doorto, duruqda kalena waa la mido. Waxaa waaye ma aha bannaan, laakiin qofku doorashuu leeyahay, wixii uu doorto oo caqligiisa uu ka celceliyo uu ku doorto ayaa waxuu rabaa istinka inuu doorto, qaadiriyadu istinkii waaye. Marka duruqda dhammaantoodna iyaduna waxaa waayey ya marka raalli ahaada, waxaa waaye diin ma sheegaayo maqribkaas u dhawaaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha, maga guddoonteen tacdiidaas iyo soo dhaweyntaas?
Waa ka guddoonnay.
Faatixadaan u akrineen Ilaahay uu ka faataxa.
Maalinka khayr Allah siiyo, jamaacadkana muraadkeeda Allah sahlo.
Aamiin.
Khayr waliba loo sameeyo wuxuu leeyahay khatim, khayrul acmaali khawaatimuhaa waaye. Waxaa noo khatimaya shiikhayna jaliilka ah, Sheekh Cabdiraxmaan Asayid Sheekh Maxamed bin Sayid Sheekh Cabdiraxmaan Alceliye, oo magaciisa oo mashhuur yahay min bilow ilamaa dhammaadna ahal u ah.
Hawsha inuu hoggaan ka noqdo asagaa noo ducayhaya, inta dhiman noo dhammaystiraaya. Aamiin iyo qalbi xuduura Allaha naga saaro.
Jilbaha saaran, jilbaha saaran.
آمين. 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 آمين.
Jilbaha saaran, jilbaha saaran.
آمين. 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 آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culimadeena uziya sharaf maqaam Allah u ziyaadiyo.
آمين.
Ziyaarada saani nagu khatiman tahay banaanbaxeeni sheekhaani Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan. Caawa waxaa noo dhiman xaajiyadii ka bilaabata ilaa waxay soconaysaa 3da saac. 3 saac waa la cashaynaa, horaa laga istaagaa, kursimeedaa la bilaabaa ilaa 10-ka saac oo soconaya dikriga. Intaas waxaa la rabaa in la jihaado caawa, jiif iyo dhinac usooxasha ma jirto. Waxaa la rabaa inaan la kala tegin oo dadka lasoo kicin oon hurdo laga toosin, oo sida hadda loo taagan yahay ilaa ay ka dhammaato loo taagnaado, oo khayrkii aan ayaantaan oo dhan aan wadnay khatarkiisa aada loo bixiyo. Asiga sharaf loo gaarsiiyo istaanada soo dhex.
Qaaday dhulkaana lasoo dardaray, meesha Allah noo siiyo. Marka waxaa la rabaa inaysan naga daadan, insha Allah. Mashaaikhdeenana Allah u siyaadiyo kamaal iyo ciisi. Haddana jidkaa loo furo, maqribkii la gaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laga da mikrofonka dimin xaajiyada toos loogu bilaabaa. Salaamullahi calaykum akhyaarta, meel qof walba meesha fadhiyaa fadhiisato. Inta kale xaggaasaan isku imaanayna.